Degdeg: qorshaha hubka dhigista Jenaraal Saney Cabdulle oo mar kale bannaanka u soo baxay iyo shirkii amniga qaranka oo lagu go'aamiyey si Saney Cabdulle hubka dhigis loogu sameeyey in saddex shakhsi xilalkooda laga qaaday, xilli midkii ugu horreeyaba haatan ay usha ku dhacday oo gebi ahaanba uu xilkiisa waayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale u dhaqaaqayso in hubka dhigis ay ku sameyso Jenaraal Saney Cabdulle Gaab, iyadoo mar kale ay bannaanka ay u soo baxeen saraakiil ay dowladda Federaalka Soomaaliya tuhuni iyo shakiyo waaweyn ay ka qabto in wixii 15-ka Mey ka dambeeya ay ku biiri karaan garabka mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in ka hor 15-ka Mey ay ka hortagto dhammaan cid walba oo kasoo horjeesan karto, iyadoo sidoo kalena qorsheynayso in sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan wax huba gacanta ku dhigin. Yacnii markii loo eego shakhsiyaadka tuhinada waaweyn ay ka qabto sida Saney Cabdulle Gaabo oo isagu number one ka ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, haddana ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay haatan cabsi weyn ay ka muujinaysa in mar kale uu halkaasi uu ku biiri karo wixii 15-ka Mey ka dambeeyo. Si kastaba ha ahaatee, shirkii amniga qaranka ayaa lagu soo jeediyey in saddex nin xilalkooda laga xayuubiyey si Saney Cabdulle hubka dhigis loogu sameeyo, kuwaas oo iyagu ah tiirka ka soo horeeya ninkan, sidoo kalena ah shakhsiyaad si weyn uga agdhow. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Aadan, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo qorsheynayo in xilalka laga qaado. Sidoo kalena waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga degmada Gubadley iyo guddoomiyaha degmada Gubadley Kaalibey oo isagu haatanba xilka laga qaaday, sidoo kalena bedelkiis loo magacaabayba markaasi nin lagu magacaabo Yuusuf Muuse Guure, oo aad dareemi kartaba in markaan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday qorshaha xilka qaadista saddexda nin ee aan kuu sheegayo, oo gebi ahaanba uu haatan ugu horeeya markaasi Kaalibey oo waayay markaasi xilkiisa. Dhammaan shakhsiyaadkan ayaa ay dowladda Federaalka Soomaaliya u aragto in haddii ay sii joogaan ay Saney Cabdulle ay u fududahay inuu helo xog kasta oo lagu soo weerari karo, maadaama ay yihiin shakhsiyaad si dhow ugu soo gudbin kara wax walba oo isaga ka dhana. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa degmooyinka Balcad iyo Dayniile oo ah laba goobood oo ay si weyn kaga cabsi qabteen abaabul ciidan oo uga yimaado, iyadoo halkaasi ay horay tiro ciidamo ah ay u geysay. Dhinaca kale, gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay amar buuxa ay ku bixisay inaanu jiri doonin gaari ciidan oo magaalada Muqdisho amar la'aan soo geli karo wixii wakhtigan ka dambeeya. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa muuqanaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay bixinayso diyaargarow xoogan oo ay kaga sii baaraandegayso wixii 15-ka Mey ka dambeeyo tallaabo kasta oo dhinaca mucaaradka uga imaan karto. Lama oga xaalku halkuu ku dambayn doono iyo sida ay wax isku bedeli karaana, haddana xogaha mar walba ayaa ay isi soo dabadhacayaan. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gabagabada muuqaalka, nagu soo biir oo halkan kala soco xogo xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey iyo kuwa deg deg ah intaba. Noqo daawadaha ugu horeeya oo kusoo biir bogayna. Mahadsanid.